Ilaah Raxmaana carshigiisu xaqun xaq weeye. Ama haddee say qolooyin ay ku fasireen inuu milkigiisa uun uu cibaaro kaba yahay, ee waa makhluuq jira, acdam almakhluuqaat, sida xadiidkii ahaa Ilaahay haddaa wax weydiisataan weydiista markaa Alfirdows, oo waxa weeye dee korkeeda waxaadayba ama saqfi waxa u carsh Raxmaan, iyo dee nusuustii kale badnayd maaha, waa shay makhluuq oo jiro oo dee waxa weeyaan inagu dee qadarkiisa iyo xaqiiqadiisa iyo taayaynaan garanin. Ilaah baa subxaana wa tacaala ogoo qeybkaa inaga qarsoon buu ka mid yahay, laakiin waa khalqi aad iyo aad u weyn oo dee makhluuqaadkaba ugu weyn, oo markaa bal aayaad kala duwani ay kuba yimaadeen, taas baa axaadiis kala duwanna dikrigiisa uu kuba yimi. Markaa wax jira oo xaqa weeyaan oo carshi ah makhluuq dee bal mathalan Qur-aankii waxaa inoogu sugan malaagi ay sida ayaa inooguba sugan in oy dee qawaa'im marka uu leeyahay, wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Bal markaa in waa shay dee makhluuq oo jire, maha cibaaro milki iyo waxyaalahaas iyo cibaaro kama aha. Xaqun laa rayba fiih. Qad dakarahu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku sheegay fii aayaatin, aayaat kathiiratin badan oo min kitaabihi, kitaabkiisa kaba mid ah. Minhaa qowluhu tacaala, aayaadka waxaa kaba mida Ilaahay qowlkiisii uriidu alcarshi almajiidu. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa carshiga oo saaxiibka isagu majiidka. Haddii almajiidu dee aan aqrino oo la rafciyo, haddii almajiid la yidhahna carshigii baabay sifo u noqon. Wa huwa isagu khalqun khalqi weeye, cadiimun, waa khalqun macnaa waa makhluuq weeye, waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray oo weyn oo haa'ilun, cadiimnimadiiba aad iyo aad weynidiisu dee xadka baxay tahay oo laa yuxiitu bihi ila Allahu tabaaraka wa tacaala, cid ixaadayn kartoon Rabbi ahayna aanu jirin, makhluuqaad oo dhanba waxa weeyaan ka wada weynba ee una sarreeya makhluuqaad oo dhan oo wax ka sarreeya aanu jirin. Wayaxmiluhu waxaana sida oo cadadun cadad min almalaa'ikati alcidaami, malaa'ig aad iyo aad u waaweyn oo iyagana qadarkooda iyo cidamkooda taas Ilaahunuba og yahay. Xadiis baa wuxuu ku yimi waxa lay fasaxay oo lay idmay inaan kaba warramo malag kole xamalat alcarshi kaba mid ahoo shixmada waa intan yare carshooda yare dhegtiisa iyo degtiisa intaas 700 snood in loo socdo ay u dhaxayso. Dee waa malag xamalada carshiga kaba mid ah. Xadiidkan waa xadiid rasuulka Ilaahay axaadiisii kaba mid ah. Bal haddaba malaa'ig cadamada iyo weyne ay leeyihiin Ilaahuun og yahay, oo bal dee marka nidhaa intaa keliya ayaa 700 snood loo socon lahaa, waxa weeye waa dee waa jirhkii kale iyo intii wixiisii kale abuurkiisii kalena dee taa waaba nisba yar oo kooban oo dee intaan arkayna intaa kaba aan marka ahayn jasadkeedaba aan noqonahayn, jasadkeenna aan noqonahayn, ay tahay 700 caam masiirkeed, waa dee waa adigu kolley shay an laa natasawaru. Haddaba cadad malaa'igta aad iyo aad u waaweyn kaba mida ayaa sida oo dee qawaa'in buu markaa leeyahay ay sidaan oo dee sidaan. Dee xadiid kaloo laba nin oo waxa weeye kolley nina muslimiinta kaba mid ahaa, nina yahuudi ahaayoo kaa yahuudigu yidhi waladii istafaa Muusa cala albashar, ninkii kale muslimkaana intuu kaba xanaaqay tii uu dhirbaaxay oo dee bal matalan hadal ay dhex mareen baa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh mar arrintan loo sheegay uu yidhi macnaa ambiyada inaga haygaba fadilina, dadka sacqaa kuba dhacaysa oo markaa qiyaamada anaa noqonayo ruux dee soo miirsado ka ugu horeeya. Waxaan arkayaa Muuse oo qaa'imo, waa rukun arkaanta carshiga ka mida haysta, ma garanayo inuu hortay soo miirsaday iyo dee inaanay sacqadaasba absiban. Waa xadiiskii kuba yimam. Ujeedadeedu waa dee qawaa'im waa kuwan ay sidaan ayuu leeyahayba, waana kaa dee saqfigii markaas ama jannada oo dhanba saqfigeediiba ah. In waxa weeye haddaba kaas waa dee inuu xaq yahay uu jiraan ictiqaadinaynaa, rumaynaynaa, yaqiininaynaa. Wayaxmilu cadadun min almalaa'ikati alcidaam wa huwa saqfu jannati alfirdowsi, jannada jannooyinka oo dhanba ugu sarraysay jannat lfirdows ayuu saqafkeeda yahay. Kullu dalika qad asaxa can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, umuurahaasoo dhan inuu dee khalqigaa weyn yahay, in malaa'igtaasi ay sido, inuu saqfigii jannada yahay, umuurahaasi rasuulka Ilaahay bay inagaba sugnaadeen.
Wasaxa waxaana sugnaaday oo rasuulka Ilaahay inooga sugnaa ina lahu qawaa'im, inuu arkaan iyo qawaa'im jamcu qaa'imati leeyahay. Xadiidka aan sheegayay baanu ishaarayaa oo ay kuba timi qawaa'imta uu leeyahay. Wadalika umuurahaas sididan malaa'iga ay sido, qawaa'im inuu leeyahay, saqaf inuu janno u yahay ama firdows u yahay, umuurahaasi waa madkuurkaasi guud ahaan. Yubdilu wuxuu burinayaa ta'wiilahu, ta'wiilkiisa lagu awilo bilmulki, boqornimo iyo milki iyo taas lagu awilo ayuu waxa weeye burinayaa, oo maaha uun dee waxa weeyaan mulki macniya, waa waxay noqonaysaa waa shayga makhluuqa jira gaarka ah ee dee Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisu isagoo ogyahay. Bal taasi waa carshigii. Waalkursiyu xaqun kadalika, kursiguna isaguna shay jira weeye oo waa xaq. Oo horta kursigu si aan sheegayo dee aayaddaas aayatul kursi mooyaane qur'aanka meel kale kagamuu iman oo kagamuu soo aroorin. In wasica kursiyuhu samaawaati waalarda aayadda inoo soo socota. Marka waxaana jirta Ibnu Cabaas oo kale ayaa waxaa laga soo naqliyey bal tafsiir ahaan inuu kursiga ku fasiray cilmi ku fasiray. Kolley isaga sanadka laginoogaga soo naqliyey maqaal ayaa ku sugan, laakiin Saciid ibnu Jubayr oo dee kolley sanadkana marka horeba kuba sugna ayaa isagooy kalaamkii iyo tafsiirkii tahay cilmi in lagu fasiro iyadana ay kaba sugnaatay. Aimada tafsiirka barhkood baa siduu Qurdubi dee Ibnu Jariir imay suurtagelin aanu laabmo cibaaradiisii, laakiin siduu Qurdubi uu kaba soo naqliyo oo kale ayaa qowlkan way raajax yeelaanba, oo marka wuxuu noqonayaaba dee imika inansan dee shay gaara oo makhluuqa laguba fasira ayuu markaa macnahaasi ka baxayaayo. Wasica kursiyuhu samaawaati waalard, macnaa kursigiisa waa cilmigiisa wuxuu u waasaq noqdo samooyinka iyo dhulkuu noqon, oo markaa arrinkan dee ah inuu khalqi gaaro makhluuq weyn oo dee carshiga uun mooye wax kaloo makhluuqoo ka weyni aanu jirin, taas inuu yahay bay tafsiirkeed kaba baxayaan. Macnaha dee cilmiga Ilaahay inuu waasac noqdo samooyin iyo dhuluu shay kastaba ku yaxaadiya waa macno saxa, laakiin tafsiirka markaa kursi laguba fasiro ayaa ah deeta meesha taalla. Bal markaa hadal Ibnu Cabaasna taas waay, laakiin Ibnu Cabaas baa qowl uu inoo soo naqlinayo oo kaba sanadkiisu ka sugan yahay ayuu kuba yimi. Dee waana tafsiir qariib iyobaabuu kaba cabiraa Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari iyo mar dee kale Suuratulbaqara tafsiirkeed, in walow aanu aayadda marka halkaa kuba sugnayn, laakiin alfaado uu had iyo goor Bukhaari soo naqliyo alfaadaha qur-aanku kitaabu tafsiir kuba soo arooriya ka ayuu dee la socday baa laftiga kursigu. Bal markaa waxaan leenahay, laakiin sida dee Bayhaqiba Alasmaa wasifaat uu kuba yidhaah, qowlkaasi qowl bacd salaf ay laynooga soo naqliyo haba lahaado, barhkoodna inoogaba sugan ha noqdo, qolooyinna ay kuba tegeen ha ahaadee, laakiin culimmada dee markaa jumhuurkood iyo aathaartii kala duwanayd iyo halkan meelihii kuba yimi waa inaanu macnuu ka ahayn cilmi ahayne khalqi ama shay makhluuq oo jiro oo isna aad iyo aad u weyno qadarkiisa Ilaahay un uu og yahay oo Rabbina aanu dee baahi uu qabo aanu uba abuurin. Waxaan waaba makhluuqiisii dhammaanna Ilaahay waa ka wada kaaftoon yahay, makhluuq dhammaantiina isaga waxa weeyaan ay waxa weeye ay u wada baahan yihiinba. Gees kalena dee Ilaahay qudradii iyo taas baaba joogidoodan iyo markaa iyo iraadadii iyo dee taqdiir abuurkiisan iyo ilaalintoodan iyo xafidkoodanba taasun baabay wada ahaatay. Bal inuu taa yahay weeyaan oo taas oo iyada bal markaa taas baa hadalkaas baa jira kutubu tafsiirna wax kuba sugan. Dee marka la eego sanad ahaanna waa wax la garanayo la ogyahay, bacda salafna qowlkooda, bal Ibnu Jariir iyana sidaa uu Qurdubi yidhaaho qowluu raajax yeelaya, laakiin dee waxa weeyaan kolley tafsiirka meesha jira waxa weeye Ibnu Cabaasna qowl labaad buu leeyahay, waana qowlka imika uu soo dhigan doono. Waa in makhluuqa weyn ee Ilaahay cidamkiisa unu isagu iyo qadarkiisa og yahay uu jiro aad iyo aad u weyn oo dee cidi markaasayn dee cidi waxa weeyaan bay axaadayn karin. Waxaana jirta xagga weyni marka la eego, xadiid baa wuxuu ku yimi waxa weeye samooyinkan toddobada iyo dhulku marka kursiga loo eego wuxuun baabay yihiin sa xalqo, waa adigu xadiid wareegsan uun ama dee wax weyn oo waa xalqo in la dhigay Dhul iyadu saxro ah, lama degaan oo weyn oo dee aan dee aada u ballaadhan la dhex dhigay oo kale yihiin. Macnaa xagga yarida ay marka iyagu yaraanayaan, wax yar oo la sheega oo dee la hadal qaada ama laba sheego wax la baldhiga aanay ahaynba, maca cidamiha ay samooyinka iyo dhulka ayaa taasoo ujeeddadu samooyinkan iyo dhulkan oo la isku wada daray ayaa marka kursiga loo eego waa ka xalqatin calaa dahri falaat, xalqo ama in xadiidaboo saa u soo wareegsanoo dhex taalla meel dhul dee bannaan oo falaata oo saco aad iyo aad u weyn, dee waxaasi kamaba muuqanayo, wax yaroo kooban buu noqonayaa. Taasi waxayna tusaysaana waa cidamka iyo weynida kursigu leeyahay, walow dee carshiga unbaa si aan soo sheegnay marka horena kaba weyn. Bal marka xadiidkaas oo kale oo waxa weeyaan xadiid Abudar Alkhifaari uu warinayeyba ah, intaasi waa wax inoo sugan, laakiin waxyaalo kale oo dee carshiga kuba yimo axaadiidta qaar ay kuba timi oo marfuuc ahaan, sa haddaan eegno mowdiculqadameynka laftiga inoo dambeeya isagoo mowqiifa waan haynaa, laakiin marfuuc ahaan oo kale iyo inuu carshigaasi isagoo weynida intaa leeg leh, lahu adiidun ka adiidi raxli ljadiid oo kale, inuu haddana hiqalka iyo culayska dee isaga saaran weeye, oo markaas sanqadh iyo sawd laga maqlayo jiiqjiiq koora cusub oo markaa cusub oo dee markaa ama dhaqdhaqaaqaya sanqadhiisa laga maqloo kale uu yahay iyo waxyaalaha caynkaasi wax marfuuc ahaan inooga sugan maaho. Bal waxaan leenahay xadiid marfuuca saa uu dee Albaaniba silsiladan silsilat alxadiid saxiixa waa juska hore un xadiidka 109 raqamkiisa oo dee kuba idhaa wax dee inoo sugan oo axaadiis oon dee kaa ahayn oo ku tacalluqsan bal matalan carshigoo marfuuc ahaan baan uga jeednaa ama rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inoogaba sugan, iyada taasi ma jirto. Ee waxyaalihii kale waa daciifuun, ha kala daciifsanaadeen, ha kala xoog bateeno, annahu mowdicu lqadamayn oo marfuuc ahaan dee markaa riwaayaadka qaarkood u yimi ana lahu adiidan ka adiidi raxli ljadiid oo kale iyo umuuraha caynkaasi waa umuuro inoo sugan mahay, bal xadiis ahaanna kaas baa inoo sugan, laakiin waa shayga xaqa ah, runta ah, makhluuqa weyne Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa isaguna og yahaya. Bal taasi waa mida walkursiyu xaqun kadalik. Marka wuxuu uhi wahuwa kursigu mowdicu lqadamayni, isagoo cibaaro matniga inoogu sugnayd ma haddee sharaxan ba inoogu timi, labada qadam meeshooda weeye. Iyada waa taan leenahay marfuuc ahaan asal ahaan ma sugna oo ha ku yimaadeen waxay, laakiin halkan iyada wax ka sugan oo rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan ma jirto. Ibnu Cabaasna waa taa qowl hore aan ka soo naqliyay inuu kursiga kuba fasiray cilmiga, laakiin sanadkaa maqaal baa ku sugan, walow asxaabtiisa saa Saciid ibnu Jubayr iyo uu kaba sugan yahay. Laakiin tan oo kale Ibnu Cabaas bay ka soo aroortay isagoo mowquuf isaga ku taagan ah, kalaamkiisii ah, Ibnu Cabaas kalaamkiisii ah, marfuuc ahaan ma ansaxayso ee laakiin bal kalaam ahaan isaga iyo mowquuf ahaan oo wax ka sugan bacda salaf oo kaba dambeeyena qowlkooda, khaasatan bacda asxaabi iyo iyagana qowlkoodii uu ahaa. Bal waxa weeyaan xadiid Abu Muusa Alashcarina waa kuba yimi, laakiin waa kaan leenahay marfuuc ma aha, dee marfuuc ha ahaatee laakiin marfuuc ahaan ma sugna. Marka mowdic lqadami, Ibnu Jawzi baa kitaabkiisa Alcilal Almutanaahiya ayaa wuxuu hadalkan Ibnu Cabaas yidhaahaaba, Ibnu Cabaasin kana yufasiru macna alkursiyi anahu mowdicu qadamay ljaalisi, waxa weye oo wuxuu Ibnu Cabaas ku fasiri jiray kursiga ama uu kuba fasirayay inuu yahay mowdicu lqadamayn, ama bal maalan ruux dee sariirtiisii mulkii kuba fadhiyo oo kale, oo dee taas halkii uu lugaha saarayay inuu yahay. Wuxuu taasna ugu fasirayo kaba cabira liyukhrijahu can qowli man yaquulu ina alkursiya bimacna alcilmi, si uu meeshaas wax jira weeye in dee Ilaahina subxaana watacaala dee kayfiya tashbiih waa taasoo laysa ka milihi shaynu soo maray, si uu meesha ugaba saara ciddii ku fasiraysay waa cilmi baa looga jeeda. Ujeedadu maaha markaa xaqiiqo jirtaba ma aha oo waxani wax jira maahe, waxa looga jeedaa un cilmi baa looga jeedaa, oo markaa dee wax gaara ma noqonayo, sifadii cilmiga ayuunbaabu noqonaya. Si uu meesha taa ugaba saaro ayaaba tafsiirkiisu ahaa. Kolleyna waa nasta dee Daxaak oo kale iyana uu kuba fasiro Ibnu Jariir tafsiirkiisa uu kusoo naqliyo alkursiyu aladi yuudacu taxta alcarshi aladi yajcalu lmuluuku calayhim aqdaamahum, kaas baa asalkiisa kursi uu yahay. Macna adigu waa makhluuq jira Inoo bal maalan oo khalqiga aad iyo aad u weynaa, xadiidka horena weynidiisiyo bal qadarkiisa inoo tilmaamayo. Umuurahana wax marfuuca adigu dee ma aha baan leenahay, wax marfuuca maaha. Walaa yuxiidu bihi, ma ixaadaynayo oo kursiga, ila Allahu tacaala, Ilaahay uu mooye, cid kaloo ixaadayn karta oo ama sifayn karta. Dee haddii waxyaalo ay athaaraha qaarkood tilmaantii iyo wuxuu ka samaysay ay soo arooreen, waxyaalaha aan leenahay iyadna inooma sugna. Ilaahay mooye cid kaloo ixaadayn kartaa ma jirto. Dee shayga makhluuqee samooyinkiiyo dhulkii oo la iswada baaldhigo ay ku noqonayaan waxaan laba arki karin ama shay aan de waxa weyaan la muqaaranayn karinna, cidamkiisa dee Ilaahun baaba subxaana wa tacaala og oo ixaadayn kara. Waqad wasica asamaawaati waalard, kursigaasi waa u waasac noqday samooyinkai dhulkoodee, saa ayuu weynidaa aad u badan buu ugaba wen yahay, si kastabana uga wen yahay, iyadoo nisbadoodu marka loo eego kursiga loo eego samooyinkii ardadu wax la sheego aanay noqonahaynba. Wasica kursiyuhu samaawaati walard. Wadalika kaasna yubdilu, wuxuu burinayaa ta'wiilahu bilcilmi, iyadna halkan in cilmi lagu awilo kadalika. Waana taan leenahay mahadee saain carshiga in lagu awilo mulkiyo waxyaalahaas maaha salafkii ummadda qowlkood, waana qowl dee qolooyinkaas ama maalan Ilaahay culuwiisii inkiraya waxyaala ay meesha yidhaaheen uun. Ama iyada kursiga bacda salaf qowlkood weeye inay macnahan kuba fasireen. Mufasiriintii salafku barhkood doortay saa Ibnu Jariir iyo bal haddii dee hadalka Qurdubi ugaba soo naqliya waa jiraan oo kollay labada, laakiin marka la eego ama aqwaashii ahlucilmiga iyo aathaartii meesha jirta iyo sida xadiidka iyo waa shay khalq makhluuq aad iyo aad u weyn oo jire, maha cilmi. Wallahu Ilaahay tacaala nasahnaaye mustaqnin mid kaaftoomay weeye can ilcarshi, carshiga isagu iyo walkursiyi uma baahno. Dee makhluuq, in Allaha laganiyun can alcaalamiin, caalam oo dhan iyaguna caalamkiunbay kaga mid yihiin. Rabbi subxaana wa tacaala waa kaa isagu ka kaaftoon, loo wada baahan yahay, isagu cid u baahan yahina aanu jirin. Lam yastawi, Ilaah ma ekaano, cala alcarshi, carshiga, lixtiyaaji ilayhi, baahiyu isagu u baahan yahay carshigii may ahayn istiwihiisan oo cala alcarshi dee ku istiwooday ama ku ekaaday, bal lixikmatin, waa xikmo, baaligatin, xeel dheer oo qadaha isagu qadaro, xikmo meesha jirta weeye. Wa huwa mutanazihun, Rabbi waa ka nasahan yahay can an yaxtaaja, inuu u baahdo, ila alcarshi, carshiga, wamaa duuna, ama carshiga wixii duunkii ah oo dee kursigiiba kaba mid yahay iyo makhluuqaadkii kaba sii yaryaraa inuu u baahdo, Rabbi subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay. Fa sha'nu llahi tacaala, Ilaahay shanigooda, bal dee carshigii iyo kursigii iyo qudradiisay maxmuul kuba yihiin. Fa sha'nu llahi tacaala, Ilaahay shanigiisu, acdamu min dalik, baahi inuu wax u baahdo oo carshigii ama kursigii ama wax kale u baahdo waa kaba wen yahay. Bal ilcarshu waalkursiyu maxmuulaani biqudratihi wa suldaanihi caza wajal, carshigiiyo kursiguba qudradiisa lagu sidaa, iyagiyo suldaankiisa taas bay kuba sugan yihiin. Waa khalqiga makhluuqaadka Ilaahay ka mida ee isaga u baahan, dee isagu se wuxuu uga baahan yahay aanu jirin. Wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxiidun, waa ixaadeeyey, bikulli shayin, shay kasta oo min almakhluuqaati, makhluuqaadka kaba mid ah. Cilmi ahaan buu ku ixaadeeyey, qudra ahaan iyo wax kastaba waa ku ixaadeeyey. Bikulli shayin min almakhluuqaat, alcarshi wamaa duuna, carshigiiyo wixii ka hooseeyeyba Rabbi subxaana wa tacala isaga acla makhluuqaat carshigiiyo waa ixaadeeyey. Walaysa fowqa alcarshi, carshiga korkiisana, waayo carshigu isaga acla almakhluuqaata, markaa korkiisa ma anin ila Allahu tacaala, Ilaahay un mooye. Waqad axaada bikulli khalqih, Ilaahay khalqigiisa dhammaantiina waa ixaadeeyey ixaadata cilmin, cilmi ixaadadii, iyo waidraakin haleel, waa cilmi ixaadadii, iyo wa ixaadata ghalabati wa qahrin, oo cilmi ahaana waa ku ixaadeeyey oo dee waa wuxuu abuurayba, wax kale ma jiraan, cid kale waxba kuma laha. Shay ka soo dhacay kownkan ama caalamka dhacayna waa kii isagu abuuray un. Dee wixii uu abuurayna Rabbi subxaana wa tacaala waa waxaa in intii aanu abuurina cilmigiisii azaliga ahaa ee dee qadarkan kuba soo maray iyo kitaabada iyo iraadadaasi ay wada horeeyeen, markii dambena isagu uusan ugu tasarufay oo uu abuuru iijaadiyey, waa khalqigiina. Alaa yaclamu man khalaqa, dee kii isagu waxaan abuurayba waxaan lahaa ee markii horena sii qadaray, sii ogaaday, markii dambena abuuray, miyaanu ogeyn? Ma waxba ka qarsoomi kara? Maya. Cilmi ahaan waa ku ixaadeeyey, ixaadata cilmi waidrak wa ixaadata ghalabatin wa qahrin. Hadday tahay tasaruf, lahaansho iyo qalaba iyo qahrina, Taas Rabbi subxaana wa tacaala makhluuq dhammaantii oo carshi iyo kursiba uu kaba mid yahay waa ku ixaadeeyey. Walaa yuxiidu bihi, ma ixaadaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala, walaa yudriku axadu min khalqi, axad khalqigiisa ka mida, kama qaala tacaala: yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiiduuna bihi cilma. Yaclamu waa ogya dee iyada aayaadkan ixaadada kuba timi, wallahu bikulli shayin muxiid, wa ana Allah qad axaada bikulli shayin cilman, iyo dee Qur-aanka waata inoogu tacaduday. Haddaba Rabbi wuxuu ihi waxaan iyaga hortooda ahaaday oo se umuuraha aakhira Rabbi waa ogyahay, wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ahayd se umuurihii adduunyana waa ogyahay, wuxuba waa khalqigiisii uun. Walaa yuxiiduuna, ma ixaadaynayaanoo bihi billaahi cilman, xag cilmi iyo garasho wixii ay ka garanayeen waa wuxuu isagu isku sifeeyey ama rasuulkiisa kuba sifeeyey ee xaggaa loogaba sheegay bay Rabbi subxaana wa tacaala ka garanayaan, iyo umuuraha fidrada khaliqnimadan iyo taas iyo rabbinimadan iyo taas dee fidradiidii saliimka ahaydna ay kuba haleelayaan, laakiin wax kale oy kaba haleelayaan taas ama ay ixaadaynayaan oo ama kunha daati ha noqoto, kunha sifaati iyo taas iyo afcaashiisaas iyo dee bal maalan taa iyada ma jirto. Walaa yuxiiduuna bihi cilman. Haddii aragtidu sidaan marka horeba sheegnay ay aragti inoo sugan tahay aynu hore u soo marnayna, aragtidaasi mid ixaada ay ka dhalanayso ama ixaadale ma aha. Way arkayaan iyagoo dee laa tudriku labsaar, iyadoo laa tuxiidu bihi labsaar. Fasubxaana dilcizati waljalaali walmalakuut. Waxaa nasahnaaday, ka nasahnaaday dee waxa weeyaan wax alla wixii aan u laa'iq ahayn oo dhan Ilaahay cizada iyo jalaalka iyo malakuutka u saaxiibka. Alkhulaasa: ina alcarsha xaqun, carshigu xaq weeye, waa wax jira oo makhluuq jira weeye oo dee aan ictiqaadsanayno oon yaqiininayno, inagoo dee xagga marka la eego qadarkii iyo wuxuu ka samaysay iyo taa Ilaahuna og yahay oo taa aynaan garanahayn. Waalkursiya xaqun, kursiguna xaq weeye. Walaa yaxtaaju Allahu tacaala, Ilaahay uma baahno, ilaa shayin shay minhumaa, kursiga iyo carshiga ka mid oo baahi uu baahanyay umuu abuurin umana ijaadin, taasba wey. Waqad axaada tacaala, Ilaahay waa ixaadeeyey, bikhalqihi, khalqigiisa, cilmi ahaan iyo qalaba iyo qahriyo tasaruf ahaan iyo mulki ahaan, wax kasta waa ku ixaadeeyey. Walaa yuxiidu bihi, ma ixaadaynayo, shay-un shay minhum, iyaga kaba mida, khalqiga kaba mid ee Rabbi subxaana wa tacaala ma ixaadaynayo. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa annagoo dee waxaan ictiqaadinaynaa, yaqiininayna, ina Allaha, Ilaahay tacaala nasahnaaye, ittakhada Ibraahiima, Nebi Ibraahim wuxuu kaba dhigtay khaliilan, khaliil buu kaba dhigtay, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim khaliil buu kaba dhigtay. Khullo waxaa la yidhaahaa luqa ahaanba kamaalulmaxaba, waa maxabada markay dee kamaalkeed ayaa la yidhaahaa oo dee taas. Laakiin walaakin maxabatuhu marka wakhullatuhu kama yaliiqu bihi tacaala wey, laakiin maxabadan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dee khulladani waxay tahay sida sifaadkiisa kale ayuunbay laba mid tahay, oo waa dee maxabo iyo khullo isaga laa'iq oo ah, jalaalkii iyo kamaalkii iyo laa'iqba ah, taasba weeye sin sifaadkiisa kalaba. Laakiin Ilaahay wuxuu kaba dhigtay waa miiso iyo mansilo gaar ah Nebi Ibraahim ambiyadiiyo rusushii kale, bal rasuulkeenna un mooye, san bal markaa dee waxaweye uu sharaxay nooguba iman doonto un mooye, uu la dheer yahay, uu kala gooni yahay, oo bal matalan Rabbi wuxuu kaba dhigtay khaliil Nebi Ibraahim, adiladna way noo soo socotaa. Wa kallama, uu la hadlayo, Muusa, Nebi Muusena, takliiman, la hadal buu la hadlay, waa hadalkiisii ayoodya ayuu maqlay Nebi Muuse Ilaahay. Waatan Qur'aankana meelo kala duwan ay noogu sugantahay, bal hadalkii Ilaahay la hadlay iyo waqtigii uu laba hadlay iyo halkii uu kula hadlay iyo umuurahaas xaaladiisu say ahayd, waata Ilaahay subxaana wa tacaala suwar cadiida inoogaba warramay. Marka waa hadal in hadalkii Ilaahay ama hadal makhluuq ahaayo ama geed iyo say dee bacdigood yidhaaheen geedkuun uu kaba maqlay oo geedkan dhexdiisa lagu abuuray iyo waxyaala mee, waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa hadalkiisii maqashiyo laba hadaltanna waa miiso iyo dee u sugnaatay Nebi Muuse iyo fadiilo u gaara rusushii kale ee ay u imanayeen, malag loo soo dirayay, waxyigu waasida uu kuba soo gaadhayay ee Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa aanu ulaba hadlahayn uu kaga fadilaa uu kagaba mudnaa. Bal taasna haddii cidila wadaagsatay waan sheegi doonaa. Wakallama Allahu Muusa, wakallama Muusa takliiman iimaanan.
Wa tasdiiqan wa tasliiman, kolley waana umuure isku dhow, horanaan u saar aragnay, ee waana masaadir kolley caamilkeedii uu xadfan yahay. Oo nu'minu bidalika, taa waan rumaynaynaa, iimaanan rumayn aan shaki ku jirin ayaan rumaynaynaa. Wa tasdiiqan, dee waa isla midan, wanusadiqu bidalika tasdiiqan wa tasliiman, ay wanusallimu, waanan u hogaansamaynaa, aqbalaynaan u hogaansamaynaa, tasliiman tasliim aan dee waxa weeye tashbiih iyo takyiif iyo tanziih markaa waxyaalahaasi aanay laba socon, ee isagu ka khaalis ah, ka saafi ah, ka markaas dee in halkan tashbiih inuu yimaado ama dee takyiif iyo umuurahaasoo khalqigiisina loo ekaysiiyo, taas iyadu ka badbaadsan. Wanu'minu, waxaan rumaynaynaa, bilmalaa'ikati, malaa'igtii, iyo walnebiyiina, nebiyadii, iyo walkutubi, kutubtii, almunasalati, la dejiyey, cala almursaliina, rasushii lagu soo dejiyey. Saddexdan arrin ee fiqradan inoogu sugan, malaa'igtii, nebiyadii iyo kutubtii, iimaankoodu arkaantii iimaanka ayaabuu kaba mid yahay ee lixda ahayd, oo qadarkii iyo waa inoo horeeyeen, ee waaba saddex rukni oo arkaantii iimaanka kaba mid oo. Haddaba bal waxaan rumaynaynaa annagu malaa'igtii waan rumaynaynaa, nebiyadiina waan rumaynaynaa, kutubtii rususha iyo lagu soo dejiyeyna iyagana intii dee laynoo magacaabay iyo tafsiil ahaan iyo dee si guudba waan u rumaynaynaa. Annahum, rusushaasi, kaanuu inay ahaayeen cala alxaqi almubiin, xaq cad inay kuba sugnaayeen baan rumaynaynaa. Bal kolley sharax ayaa kalaamku inooguba imanaya. Alkhaliilu fi luqati huwa asaaxibu alamiinu almuqarab, waa saaxibka amiinkii la dhoweeyo. Bal dee saan soo sheegeen marka hore, khullada waxaa la yidhaha kamaalu lmaxaba, waa maxabada kamaalkeeda ayaa la yidhaahaa. Dee maxabadan Ilaahay iyo khulladiisan iyo taasna waa dee kama yaliiqu bihi tacaala, sida sifaadkiisoo kaleba ee waa lafdiga Khaliil luqada wuxuu ku yahay. Almubiinna alwaadixa sharxu. In Allaha tacaala, Ilaahay, qad ittakhada, wuxuu ka yeeshay, nebiyahu, nebigiisii Ibraahiima, khaliilan, Khaliil buu kaba dhigtay, kama qaala tacaala: waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Faqarabahu, waa dhoweeyey, oo wastafaahu, uu doortay, wajtabaahu, uu doortay, wa adnaahu. Ijtabaahu iyo istafaahu waa isla macne, qarabahu iyo adnaahuna waa isla macne, waa dee alfaado uun isku mid ah. Ilaahay waa dee baab idnaabun, uu dhoweeyey Nebi Ibraahim oo dee xaggiisu u dhoweeyey, waanu doortay. Waballaqahu, wuxuu gaadhsiiyey, mansilatan, martabo ayuu gaadhsiiyey, lam yabluqha, aanu gaadhin, siwaahu, cid isaga Nebi Ibraahim ka soo hadhay oo rusushii kale iyo ambiyadii kale Ilaahay doortay kaba midi aanu gaadhin, ila annabiyu Muxamadun sala allahu caleyh wasalam. Lam yabluqha axadun siwaahu, oon ahayn ila nabiyu, waxaway nebiga Muxamedun, Muxameda sala allahu caleyh wasalam, ila nabiya Muxamedan sala allahu alay wasalam dii la dhaha baasi kuma sugnaadeen, rasuulka Ilaahay mooye. Bal wuxuu leeyahay dee mansiladaasi waa mansilo rusushii kaloo dhan cid la wadaagsanaysa aanay jirin oon ahayn rasuulkeenna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Rasuulkeenna isagoo xabiibu rabbi alcaalamiin ah, haddana kamaal almaxaba waa mutay, mansiladaasna Ilaahay waa gaadhsiiyey. Bal dee xayaatadiisa akhirkeediina mararkii geeridiisu dhowaatay ee albaaba yaroo masjidka ku soo bixi jiray oo aqaladii la jaarka ahaa halkay dee la soo wareegayaan ay gidaaradii intay yar bannaysteen daaqaad yaroo ay ka soo geli karaan ay samaysteen, wuxuu rasuulku amray salawaatuullaahi wasalaamu calayhi in isagoo Abuubakarna fadligiisa sheegayay in albaabada ama daaqaadkaa yaryar la awdo. Markaasaa wuxuu sheegtay haddii aan ama uu sheegay rasuulka Ilaahay baan leeyo uu yidhi: haddaan axad ummadayda ka mida aan Khaliil ka dhigan lahaa, latakhadtu Abaabakrin khaliila, Abubakar baan ka Khaliil ka dhigan lahaa, walaakina saaxibakum khaliilullah ama Khaliil raxmaan, laakiin saaxiibkeen waa Nebi Muxamed, waa Ilaahay subxaana wa tacaala khaliilkiisii weeye. Kolley axaadiis kala duwan bay inooguba timi, rasuulka inoo caddeeyey. Marka mansilada iyada waxaa kaloo Ilaahay gaadhsiiyey nebigeenna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waa la wadaagsaday taas, laakiin cid kale oo mansiladaa gaadhay ma jirto. Isaga ayaa Rabbi ku khaas yeelay uu kuba fadilay, oo waana kaa Qur'aanka: watakhada Allahu Ibraahiima khaliila.
Kama annahu sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kallama uu la hadlay Muuse, Nebi Muuse, takliiman, la hadal uu laba hadlay, kama qaala tacaala: wa kallama Allahu Muusa takliima. Waakada waa adkeeyeyoo ficilkii wuxuu ku adkeeyey bilmasdari, masder buu ku adkeeyey hunaa meeshan, oo macnaa aayaddii qur-aankayd Ilaahay kumuu dayn wa kallama Allahu Muusa, Ilaahay Muusuu la hadlay, masder baa raacay. Takliiman waa adkayn, la hadal buu la hadlay. Maxaa taas loogu adkeeyey halkan? Iyo wadixa si uu caddeeyo ana almaqsuuda waxaa loo jeedaa huwa alkalaamu alxaqiiqiyu, waa hadal dhab ah, hadal xaqiiqo ah weeye, ee maaha dee macna majaaziyo ogaansho uu taa ogaaday uun iyo hadal kaloo makhluuquu geedkii ka maqlay iyo waxyaalaha caynkaasa, qolooyinkaa dee sifada kalaamka iyo taa inkaraya waxyaalihii ay laba yimaadeen. Walaysa inaanu ahaanin maa tawahamahu wixii ay suuraysteen ay tawahumeen addullaalu kuwa hallowsan, aladiina kuwaasoo nafow anfiyey sifata alkalaami, kalaamka sifadiisa ee waxa weeyaan can illaah, oo dee kalaam waxa weeyaan la maqlo oo dee sawd le in Ilaahayba leeyahay, taas iyagu anfisan ee kalaamka oo dhan kaba dhigaya inuu kalaam nafsiya yahay, waxyaalahan kalena cibaaro iyun ay kaba yihiin. Waa dadka iyagu dullaasha ah hallowsan kuwaas meesha waxa weeye arrinku inaanay waxa ay mooteen aanu ahaynba, bal huwa kalaamun xaqun, waa kalaam xaq ah kalaamkan Ilaahay oo bixuruufin wa sawtin, dee isagu xuruuha dhawaaqan la maqlayaba. Waa tan dee waxa weeye Nebi Muuse ayuu kaasoo in maalinta qiyaamana Ilaahay subxaana wa tacaala dadku kulaba hadli doono, dee markaa waa u dhawaaqi doonaa sawt yasmacuhu man qarib kamaa yasmacuhu man bacud, oo la maqlayo dadku ay dhammaan wada maqlayaan. Oo taasoo kale rasuulka Ilaahay habeenkii micraajkii iyadna dee Ilaahay subxaana wa tacaala dhawaaqiisan wuu maqlay. Bal haddaba waa kalaam xaq oo bixurufin wa sawtin wa cala alkayfiyati laa'iqati bihi, laakiin maaha xuruufteennan iyo sawtkeennan wax la yidhaha maaha haddii dee aan idhahno waa inay jirto ayaa la sugayaa, laakiin maha kayfiyadeed iyo taa inay tahay. Waxay la midtuun marka la leeyahay Ilaahay samci buu leeyahay, basar buu leeyahay, qudro iyo iraado sifaadkiisa u sugan. Iyagaba bashar waa tan oo samci marka la eego dad dee maqal way leeyihiin oo basar bay leeyihiin oo qudro iyo iraado iyo way leeyihiinba, laakiin haddana maxay tahay sifadan? Dee waa sifa Ilaahay subxaana wa tacaala sifadii ah, farac waxay ka tahay daatadii, daatadiisa. Marka isbaatkani waa isbaata wujuude, maha isbaat kayfiya. Umuurahan kalena waa wada saasuuno. Haddaba waa dee taas waa kalaam xaqiiqiya weeye, ee maaha ama kalaamka nafsiga ah iyo waxana ay cibaaraadkiisi yihiin iyo Nebi Muuse ku maqlay geedkan unbuu ka dhex maqlo, waa kalaam halkaa makhluuq ku ah lagu abuuray iyo waxaasi iyada ma jiraan. Bal huwa kalaamun xaqun cala alkayfiyati laa'iqati bihi subxaana wa tacaala. Bal markaa haddaba in Nebi Ibraahim haddaan nidhi isaga waa fadiilo gaaro isaga u gaar ahayd oo cid mansiladaa gaadhay oo rusushii kaleoo nebigeenna ahayni ma jirin, saasoo kale takriimkan Nebi Muuse u suganna waa mansilo aad iyo aad u sarrayso oo Ilaahay kaga fadilay. Dee rusushuna iyadoo Ilaahay wada doortay wada fadilay ayuu haddana iyaga dhexdooda kalaba fadilo. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, oo dee waxaa kaba mid ah kula laba hadlay oo san dee Nebi Muuse oo kale ah oo dee iyagiiba dhexdoodii haddana Rabbi subxaana wa tacaala kala fadilay, wuxuu kala siisiiyey miisaad iyo fadaa'il kala gooni ah oo dee waxa weeyaan ambiyadii ama rusushii uu dee mid kastaba dee ama dee iyaga barhkood fadaa'il aanay kuwii kale aanu siin uu siiyey, iyagoo Ilaahay marka horeba wada fadilay darajadoodii wada sarraysiiyey. Haddaba sidaa dee Nebi Muuse mansiladaas Ilaahay u gaadhsiiyey ayaa waxaa la wadaagsaa uu Nebi Ibraahimba la wadaagsaday, ayaa waxaa la wadaagsaday taa mansilada, dee walow aanay ahayn waxad iyo goor dee joogta aanay ahayn ee wax dee mardhacay ay tahay. Rasuulkeennii salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii Israa ama xadiidkii Micraajka markuu gaadhay meel aan waxa weeyaan aan cidiba gaadhin ee Ilaahay subxaana wa tacaala salaadihiina kusoo farad yeelay, haddana markii dambe intuu dhowr goor dee Nebi Muuse iyo bal markaa kolba uu celiyuu noqdo oo Ilaahay takfiifu weydiista, ugu dambayn haddana dee waxaaba in haddana uu maqlay rasuulka Ilahay qad amdaytu fariidati, fariidadaydi waan fuliyay, addoomahaygina waan ka fudaydiye.
Dee hadalkii kalena waa kaba horreeyo kale, dee kaa waxyigu uguba yimi salaadaan laguba farad yeelay waa sidana may jirinoo. Bal marka waxaan leenahay takliimkan iyadana dee mubaasharada ah rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Nebi Muuse waa la wadaagsaday, isaguna miisadaasna waa leeyahay. Haddaba nu'minu waan rumaynaynaa bidalika kullihi kaa dhammaantii calaa maa waradat bihi nusuus, si ay nusuusta kuba timi uun baan kuba rumaynaynaa oo falaa nanfiyi horta ma anfiyeyno oo dee waxyaalo kale kuma anfiyeyno. Inagu hadda isleenay tashbiih baa ku dhacaysanoo taa kaba ordaya, waayo wixii Ilaahay subxaana wa tacala isku sifeeyey ama rasuulku ku sifeeyey noo sugan tashbiih kuma sugna. Walaa nu'awiluhu mana awilayno oo waxa weeyaan iyada dee ma awilayno, wax kale kuma awilayno. Iimaanan rumayn bilkhabari khabarkan aan rumaynayno iyo wa tasdiiqan wa tasliiman iyo hogaansan iyo aqbalan aqbalayna limuraadi illahi tacala wa muraadi rasuulihi sala allahu caleyh wasalam. Wanu'minu waxaan rumaynaynaa bilmalaa'ikati malaa'igtii, wahum malaa'igtu makhluuqaatun makhluuqaad weeye, nuuraaniyatun nuur laga abuuray, nuur loo nisbeeyo. Dee waa kii xadiidka inooguba yimi rasuulka Ilaahay inuu yihi malaa'igta waxa laga abuuray nuur, nuuraaniyatun cadiimatun weyn, aad buu u waaweyn, dee tiradooduna ilaahunbaaba og. Dee waxa weeyaan Ilaahayna hawl buu wada dhiibay, dee iyagana laguma adoonsaday ay rabbi ku caabudayaan oo kala duwan oo dee waxa weeyaan ama kownkan iyo tasarufkiisa iyo waxyaalaha saas ah iyo dee umuuraha iyo goor oo cibaadada daa'imka oo waxa weeyaan dee yusabixuuna alleyla wanahaara laa yaftiruuna, dee marka ina fatar sa ama ku imanaysa tasbiixda daa'imka iyo cibaadada daa'imka iyo howlahoodan ay ku jiraan waa howlihii looba diray oo bal maalan cala axad tafaasiir almursalaati curfan alcaasifaati casfan iyo saafati marka safan iyo zajraati zajran iyo umuurihii kale dee kala dunaaye qur'aanka sifaad ay leeyihiin nooguba yimi. Taas waa khalqiga dee aadna khalqigoodna u kala duwan yahay. Laa yacsuuna Allah ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay macaasiyana wuxuu amray markiiba way fulinayaan, wixii uu iyaga la farayana way falayaanba. Walahum waxaa u sugan ajnixatun janaaxyo ayay leeyihiin, kama qaala tacaala: alxamdu lilahi faadir alsamaawaati waalardi jaacil almalaa'ikati rusulan ulii ajnixatin mathna wathulaatha warubac. Alxamdu xamdu lilah ilaah buu u sugnaaday faadir asamaawaati waalardi samooyinka iyo dhulka abuurkooda bilaabay. Mithaal hore uu ka eegtay isagoonay jirin iyo wax horeeyay isagoo kii abuuray khalqigoodana bilaabayba. Jaacil almalaa'ikati malaa'igtii ka dhigay rusulan rusul uu soo diro ambiyadiisii uu soo diro waxyigii soo gaadhsiisaba, rusushaasoo uli ajnixatin janaaxyo u saaxiiba, jamcu janaaxi weeye, janaaxyay leeyihiin kuwan ay kuba duulayaan, janaaxadaasoo mathnaa laba laba iyo wathulaatha saddex saddex iyo warubaca afar afar. Yaziidu fi lkhalqi maa yashauna way kuba sugnaydoo nebi maya malaku Jibriilba dee waxaa abuurkiisu ah 600 oo janaax baa suuradiisii Ilaahay kuba abuuray, iyadoo rasuulka Ilaahay laba goortaa uu kuba arkay oo intan afarta wax ka badanna barhkood baalise malaku Jibriilba 600 oo janaax uu leeyahay. Haddaba nu'minu bihim waan rumaynaynaa malaa'igta inay arkaantii iimaanku ay kaba mid yihiin calaa wajhi lijmaali. Horta marka la eego Ilaahay dee inuu malaa'ig khalqigaas leeyahay aad iyo aad u badanee tiradooda isaguun uu og yahay, ah kuwa Ilaahay adeecaya ee aan rabbi marna caasiyayno, dee wixii la farayna imanaya howlaha kala duwana layo cibaadaadkaas daa'imkaana kuma jira, si guud waan u rumaynaynaa. Wanu'minu waayahay waan rumaynaynaayo bimaa kolley maadu bimacnaa man weeye halkan, waayo iyagu dee waa kolley inay caqli Ilaah waa siiye, garashada waa siiyey oo dee man baa la isticmaali jiray, laakiin maaduba kolkol dee taa waa loo isticmaalayo walow dee xaalaad ay tahay. Ciddii uu soo arooray warada khabaruhu khabarkiisu mufasalan xaalu yahay, macnaa ciddii malaa'igta ka mid ee warkiisa si gaara aan u helle ama laynoo magacaabay ama wadiifadiisa gaarkaa laynoo sheegayna iyadna waan rumaynaynaa. Oo waxaaba kamida Jibriila waan rumaynaynaa, wa Mikaala wa Israafiila wa malaki lmowti iyo malagii geeridoodee Jibriil iyo Mikaal iyo Israafiil nusuustiiba tasmiyadooda inoogu timi. Malakulmowtna qur'aanka sidaasa inoogu yimi, bal axaadiidada sidaas baaba inoogu timi magac gaaro uu leeyahay dee waatana, laakiin bacd al aathaar ayay ku timi Casraa'iil in la yidhaah, ma haddee qur'aanka inooguma sugna, axaadiida rasuulka Ilahi inoogama sugnay, tasmiyadiisu inooguma sugna, laakiin waa aathaarta qaarkood wax ku soo arooray oo tan shuhrowdayna Casraa'iil oo kale iyo, laakiin waa bacd al aathaar wax kuba yimi. Sida dee halkan Jibriil iyo Mikaal iyo Israafiil nusuusta inoogu timi maha arrinku xagga tasmiyadiisu.
Wakhaazin naari, naarta khaasinkeedii baaban dee waxa weeye bimaa warada mufasalan. Wanu'minu bima warada khabaruhu mufasalan. Nu'minu bijibriila wamikaala waisraafiila wamalak ilmowt waa si gaara, wakhaazin innaar wakhaazin aljanna wamunkarin wanakiirin waraqiibin wacatiidin iyo walxafadati, ee kuwan iyagu mucaqibaadka ah ee dadka Ilaahay uba dire ilaalinaya oo kale, iyo gayri dalika, kuwa keyrkii oo dee malaa'igtu hoatan axaadiista qaar malag raximka loo wakaashay, xadiidkii maalin hijiradii Daa'if oo kale malagii buuraha waa tan timi, qadriga oo kale malagiis dee waa iyagu wadaaifo cadiida ah weeye Ilaahay u diray ku cibaadaysanayaan hawshoodiiyo taasnaba ah, kuwaas waan wada rumaynaynaa. Wanu'minu waxaan rumaynaa binabiyiina nebiyadii, aladiina nebiyadaasoo istafaahum Allahu tacala cala annaasi, Ilaahay dadka kaba doortay, wakhtasahum uu ku gaar yeelay biwaxyi waxyigiisii wa sharaa'ici sharaa'icdiisa. Wahum ambiyadaasna dukuurun waa kuwa labo, axraarun xor oo min awsaadi qowmihim qowmkooda marka leega axsaabtooda iyo reeraha ugu sharaf iyo qiimo iyo halkaas badan xasab fiican ayaa Ilaahay ka soo saarayay. Waan rumaynaynaa iyagana biman warada khabaru, ciddii warkooda uu soo arooray mufasalan xaalu yahay, sida 25-ka rasuul ee ama nebiya kuwa sugan Qur'aanka oo kale, waa mid mid baan u rumaynaynaa, khabarkoodaa si guudna waan rumaynaynaa. Waman lam yurid markaa waxa weeyaan waman lam yarid, ciddii aanu soo aroorin khabarkoodu mufasal ahaana ijmaal ahaan baan u rumaynaynaa, kama qaala tacaala: warasulan qad qasasnaahum calayka min qablu warasulan lam naqsushum calayka. Warasulan wa arsalnaa waxaanu dirnay, waan iska wixii nasbinayay, rusulan rusul baanu dirnay, qad qasasnaahum aanu warranay, calayka adiga korkaa, min qabl horeba aanu dee warkooda kugu sheegnay, wa rusulan rusul lam naqsusum calayka aanan kaaga warramnay, rusul kalena way jirtaan. Marka waxay tahay waxaa waajib inagu ah inaan ambiyadiiyo rusushii rumayno. Ciddii iyada tafsiilkoodu inoo yimi Ilaahay kitaabkiisa ku magacaabayna tafsiil ahaan baan u rumaynaynaa, ciddii aan la magacaabina ijmaal ahaan, oo dee in Ilaahay rusul soo diray waan kuwa ahayn laynoo magacaabay, asmaadooda Ilaahunbaaba og iyo waqtiyadoodii iyo tiradoodii Ilaahunbaaba og. Markaas welibana dee tan rumaynaynaba inay iyagu waxa la gaadhsiiyeen wax alla wixii lala diray oo dhan ay u caddeeyeen dadkii loo diray guud ahaan, oy dee iyagu markaas guteen ammaanadoodii, taas baan rumaynaynaa. Amaa rasuulka Ilaahay iimaankan rumaynaynaa, taas waxbaa ka siyaadsadoo dee iimaankoodaasoo waxaa meeshii jira tasdiiqiisii gaarka ahaa iyo itibaac wax alla wixii uu la yimaa sharaa'ica ijmaalan wa tafsiilan loogu raaco ayaa dee iimaankii gaarkaa noqonaya. Wanu'minu waan rumaynaynaa bilkutubi kutubtii alatii anzalaha Allahu tacaala calayhim, Ilaahay rusushaa kuba soo dejiyey, maa carafnaahu minha wixii aan ka garanno ee laynoo magacaabay, wadalika katawraati walinjiili wazabuuri waalqur'aan iyo wa suxufi Ibraahima, Nebi Ibraahim suxuftiisii, calaa maa warada fi laayaati alqur'aaniyati, aayaadka qur'aankaasa kuba yimi, oo macnaa iyaduna in Ilaahay subxaana wa tacaala kutub ay dee ay jirto rusushii Ilaahay kuba soo dejiyey oo iyaga u timi oo xaq ah, hanuun iyo nuur iyo bayaan iyo shifaba uu kuba sugnaa, taas baan rumaynaynaa. Intii gaar ahaan laynoogu magacaabayna si gaara ayaabanu ictiqaadinaynaa. Ama aliimaan bilqur'aan isagu dee wuxuu la dheeryahay taas aliqraaru bihi waitibaacu maa fiihi way wixii isaga ku sugnaa oo la raaco oon sidiisa u qaadano jumla iyo tafsiilba. Arrinkuna iimaankii kutubta kale la rumaynayey waa ka siyaadsan yahay taasi, oo dee waata inoo gaarkaa, ka qowlihi tacaala: ina hada lafi suxufi aluulaa, suxuftii hore kuba sugayo, suxuf Ibraahima Muuse. Wa qowlihi tacaala: nazala waa dejiyey calayka korkaaga Ilaahay alkitaaba kitaabki bilxaqi xaalu yahay mid xaq kuba dheehan, musadiqan xaalu yahay kitaabkan laguu soo dejiya Qur'aankii mid rumaynaya limaa bayna yaday wixii hortiisa adii ka horreeyey ee kutubtii horeba ahaa uu rumaynayo. Wa anzala waa dejiyey, nazala ayaa halka hore ahayd, halkana anzala. Ee mufasiriintuba waxay yidhaahaan nazalana waxa tacbiirkaa hore keenay waxa weye Ilaahay kalaamkii weeye, laakiin bal xikmadda ay muujinayaan weeye. Anzala Towraad iyo Injiili mar keliya lasoo wada dejiyey, oo iyagu wax dee tadriij ahaan iyo calaa xasab alwaqaa'ic muddo dheer usoo degaya maa labada kitaabba mar keliya Ilaahay soo wada dejiyo ambiyadii ama rusushii loo soo dejiyey uu siiyey. Ama kitaabkeennu muddo dee 20 sanood kaba badan ayuu soo degayay isdaba socoto. Lafdigan tadciifka takriir buu keenaya ama celcelin, oo wuxuu dejiyey dee waa maratan bacda mara, calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayh. Wa anzala waa dejiyay atawraata walinjiila min qabl, waa intaan Qur'aankan lasoo dejin, hudan waa haadiyeyni weeye xaal ayin kuwa Hanuuninaya linnaasi, dadka ay hanuun uba ahaayeen. Wa anzala, waa dejiyey, alfurqaana, furqaan kaa isagoo xaqa iyo baadilka kala saaraya. Oo bal markaa dee waa kitaabkeennii, kutubtaa hore iyo kutubta aan laynoo magacaabinba dhammaan sifadan way ku sifoobeenoo tan dambe waxa ay tahay un si uu caam yeelo xataa kutubtii kalena ay uba caam yeesho. Waa kutubta faariqada xaq iyo baadil kala saari, hanuun iyo dalaal kala saaraysa ayaa Ilaahay soo dejiyey. In aladiina kafaruu biaayaati illaahi lahum cadaabun, kuwa aayaadka Ilaahay kaba kufreeya cadaab adag baa u sugnaaday. Wallahu Ilaahay casiizun ku qaaliba weeyo, muraadkiisu fulayo, cidde waxa uu isagu la yimi ama keenay hor joogsan karta aanay jirin oo celin karta oo dintiqaamin argudashana ciddaa dee kufrida iyo waxyaalaha u saaxiiba. Waqowlihi tacaala: waataynaa Daawuuda zabuura, nebi Daawuudna zabuur baan siinay. Fanaxnu inagu nu'minu bikulli hadihi alkutub, wanu'minu waxaan rumaynaynaa bima lam yarid fi lakhbaari, wixii aan soo aroorin axaadiid kutuba, waa bimaa kutubtii lam yarid fi lakhbaari, aan akhbaarta inoogu soo aroorin calaa sabiili tafsiil, sidee iyadoo kala baxsan ama gaar laynooguba magacaabay. Inamaa warada bilijmaal, ijmaal ahaan soo aroodee inay kutub kalena inay jirto, rusushii mid kastaba waxayba ahayd waxaa dadku ay kuba dhaqmayeen la yidhi gaadsii baa jira, waa kutubtiisii ama suxuftiisii, taas bay ahayd innaga. Laakiin kol haddaan laynoo magacaabin si guudunba dee in Ilaahay dee rusushaasi ay la wada timi umuuraha xaqa ah, waxyiga ay laba timi, shareecada ay dadka gaadhsiinayaan laba yimaadeenaya, bal maalan keed dee isagu nebi ka horreeya sharcigii uu mid fulinaya aan ahaynba. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, ana jamiica rusulillahi kaanuu cala alxaqi almubiin, xaqa cad inay kuba sugnaayeen, wadariiq lqawiim iyo dariiqa toosan, wasiraad almustaqiim, waa labadani waa isku midun. Wa annahum iyagu ballaguu risaalaat illahi tacala, inay gaadhsiiyeen cala alwajhi almadluubi, wejkii iyaga laga doonayay, minhum iyaga si unbay u guteen oo ay u gaadhsiiyeen wixii lagaba diwaanay gaadhsiiyeen. Waata dee ummadeennuna ay u markhaati kici doonto Nebi Nuux iyo intii kaba dambaysay ee markaa ummadahoodu beeniyeen inay ugu markhaati kici doonto inay gaadhsiiyeen, dee qur-aankiibay nooguba sugan tahay. Laa nufariqu bayna axadin minhum, ma kala qaadayna axad iyaga kaba midoo aan badhna rumayno badhna ka gaalowno, si yahuud iyo nasaariya ay yeeleen. Wanaxnu lahu muslimuun, annagu kuwo Ilaahay subxaana wa tacala hoggaansamayaan nahay. Alkhulaasa: sifatu alkhullati waltakliimi haabitatun lilahi tacala cala alxaqiiqati, xaqiiq ahaan bay ugu sugantay, dee sifaatkiisa kalun bay laba mid tahay. Wanaxnu nu'minu bidalika, waanaan rumaynaynaa taas. Wanusadiqu, waan rumaynaynaa, bilmalaa'ikati alkiraami, malaa'igtii fiicnayd, iyo wabijamiici nabiyiina wabilkutubi almunazala. Waqad kaanuu, waxay ahayn ambiyadaasi, jamiican dhammaanba xalayin iyagoo dhan cala alxaqi waalhudaa, xaq iyo hanuun bay ku sugnaayeen. Kutubtii loo soo dejiyey kutubta hidaaye iyo dee xaq ahayd bay ahayd. Allah subxana wa tacala aclam.
ونسمي أهل قبلتنا مسلمين مؤمنين ما داموا بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم معترفين، وله بكل ما قاله وأخبر مصدقين. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: wanusami, waanu magacaabaynaayo, ahla qiblatinaa, qibladeennan dadka u ehelka ah ee dee salaadii tukanaya xaggii qibladeennan u jeedsanaya, muslimiina, muslimiin baan ku magacaabaynaa, mu'miniina, dadee muslimiina oo mu'miniinaan ku magacaabaynaa, maadaamuu inta ay yihiin kuwa daa'imaya, muctarifiina, kuwa qiranaya oo aqoonsan, bimaa wixii jaa'a uu la yimi bihi isaga annabiyu sala allahu calayhi wasalam, walahu bikulli maa qaalahu wa akhbara musadiqiina wa musadiqiina, kuwa u rumaynaya oo dee aqbalsan rumaysan, lahu ay linabiyi sala allahu calayh wasalam u rumaynaya oo rumaysan, bimaa wixii, bikulli maa kii dhammaantii, qaalahu uu isagu ku qowlay, wa akhbara uu ku warramay, inta ay yihiin kuwa iyagu rumaysan rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wixii uu la yimi guud ahaanba kuwa rumaysan oo yaqiinsan inta ay yihiin, ee adugu muslimiin baan ku magacaabaynaa, mu'miniin baan kuba magacaabaynaa. Oo musanifku wuxuu ula jeedaa halkan dee muslimiina mu'miniinanan alislaam iyo aliimaan inay dee mid keliya yihiin, bal oo islaamka dhammina dee iimaankiibuu kulansanayaa, laasimsanayaa tasdiiqa ahaa, iimaanka taamkiina acmaashii daahirkaydoo lala yimaadiyo hoggaansankii buu keenaya oo laasimsanayaa, oo bal markaa taas wey.
Waxaa kaluu inoogu ishaaraya hadalkan, sharaxana way inoogu imane, ruuxii muslimka ahaa dee kol haddii ictiraafkii iyo tasdiiqii isagii ama im laga helo dembi uu ku dhacay oo dunuubtaas kaba mid ah, haddaanu bannaysan oo mid xalaal ka dhiganayo le waa ii xalaal aanu ahayn, intaasna aan islaamkii lagaga saarahayn. Bal taasna wixii intaas kolley waanu ku celin doonaa, laakiin waa labada arrimood ee uu inoo ishaarayo imaka halkan inooguba sugan. Sharaxiina kolley shaarixa waxoogaa ku dari. Wuxuu yidhi: almaqsuudu bidalika, waxaa hadalkan loola jeedaa uu yidhi muslimiina mu'miniina iyo intan dambe, anna kula man shakhsi kasta oo yaddaci lislaama, islaamka sheeganaya oo le muslim baan ahay, wayastaqbilu lkacbata, kacbadiina u jeedsanaya, fi salaati, salaada dhexdeeda, xataa dee waxa weeyaan ahla alahwaa ha ka mid noqdo, ahla almacaasi ha kaba mid noqdo, kol haddii aanu dee wax rasuulka Ilaahay la yimi uu beeninaya aanay jirin, oo walam yastaxilla aanu bannaysan macluuman wax la og yahay min alislaami, islaamnimadka xaggii taxriimuhu, xaaraamnimadkiisa laga og yahay, dee waa cilmi dhan oo dee wax umuuraha daruur ahaan looga ogyahay waxan inuu xaaraam yahay aanu bannaysan, sida zinadii iyo khamradiiyo, wasadaqa uu rumeeyana bikulli maa kii dhammaantii akhbara bihi rasuulu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu kuba warramay, oo waxtarafa uu qirto bisidqi maa kii runtii uu qiranayo uu yahay mid qirsan ataa bihi rasuulkii Ilaahay la yimi, oo min alcaqaa'idi waasharaa'ici waalaxkaam, caqaa'id iyo sharaa'ic iyo axkaamba. Haddaba ruuxa caynkaasa maxaa? Fa inanaa inagu nudliqu calayhi, waxaan ku idlaaqaynaa isma alislaami, oo waa ruux muslima waan odhanaynaa, waliimaani, iimaanna waan ku idlaaqaynaa, oo dee xadiis Bukhaariba wariyey: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fahuwa almuslim, ama dee waa ruux muslim oo dee lahu maa lana wa calayhi maa calayna, waxaa annaga noo sugnaadayna waa u sugnaaday, wixii korka yaga yihiina way isagana laasimayaan, kol hadduu dee waxaweyan salaadaydii tukanayo, qibladayadii u jeedsanayo, dabeexadii deyadii cunayaba. Bal haddaba kol haddii ictiraafkaas iyo tasdiiqaasi jiro, waxaan u xukumaynaa inuu dee islaamnimo uu sheeganayo, aanu bannaysan waxyaalihii dee aanu beeninna wax rasuulka Ilaahay laba yimi, aanu bannaysanna wax dee xaaraamnimadkiisa la og yahay inuu xaaraam yahay shareecadii lagaba og yahay, ama aanu inkirin wax la og yahay waajibnimadkii iyo taas aanu inkirin iyo mashruuciyadiisa. Fa inanaa inagu nudliqu, waxaan ku idlaaqaynaa calayhi korkiisa isma alislaami, magac islaam, oo nusami ahla qiblatina muslimiina mu'miniina, iyo waliimaani, iimaan ismigii waan ku idlaaqaynaa, waa mu'min waan odhanaynaa, waa muslim waan odhanaynaa. Walaa nukafiruhu, ma gaalaynayno, bidembi, dembi, maa lam yastaxilahu. Dee kollay dunuub iyaguba kufri keenaa way jiraan, oo waxa weeyaan bal dunuubtii dee maaha bikulli dembi, dembi kastaba siday khawaarij iyo qoloyin yeeleen, anagu dembi kastaba kuma gaalaynayno, dembi uu laba yimi kuma gaalaynayno oo islaamnimadkii kagama saarayno, maa lam yastaxillahu, haddii aanu bannaysan. Oo haddii isagu aanu kaa bannaysanahayn, dembigaasu aanu lahayn waa ii xalaal, isagoo sharciga xaaraamnimadkiisii lagu ogyahay, iyada taas waxa weeyaan islaamnimadka waanu xukumaynaa. Laakiin hadduu bannaysanayo, xataa wixii aanu samayn, ficilkii aanu kuba dhicin be, kol haddii ictiqaadkaasi jiro, wax Ilaahay xaaraam ka dhigay oo xalaal u ictiqaadiyey, dee markaa waa ku gaaloobaya oo waan ku gaalaynaynaa taas. Iyo wamaa lam yartakib, haddaanu kuba dhicin naaqidan wax buriya oo dee islaamnimadkii buriya, min nawaaqid alislaam, islaamka waxyaalihii burinayay kaba mid ah, caamidan xaaliya, isagoo u badheeraya, walxal wa yaclamu aan khada aanay ahayn, jahli aanay ahayn, isagoo garanaya waxan inuu waxaa naaqidkaa yahay ama dee dembigaa yahay, u badheeraya, haddaanu taasna kuba dhicin, inagu kuma gaalaynayno. Bal markaa taas weeyaanoo waxa weeye weliba waa inoo soo socdaan haddii la yidhaaho, bal insha Allah axad ahlalqibla kama mida dembi aanu bannaysan inaan lagu gaalaynayn iyo umuuro way inoo dambeeyaane, laakiin tanna dee waa Waa ruuxii isaga tasdiiqa iyo ictiraafka lagaba helay, wax alla wixii rasuulkii Ilaahay yidhi dee waxa weeyaan la yimi rumaysan, aan beeninahayn, dembigiina aan isagoo xalaal kaba dhiganahayn, ee dee kaa ruuxa muslimka islaamnimo sheeganaya islaamkii iyo iimaankii waanu xukumaynaayo, dee dembi uu kuba dhacay markaas kuma gaalaynayno. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa ama xataa ahl alahwaa hadduu yahay ama ahl almacaasi hadduu yahay, kol haddaanu shay rasuulkii Ilaahay la yimi aanu beeninahayn oonu wax Ilaahay xarimayna aanu banaysanahayn, iyada markaa islaamnimadkii ama iimaankii waanugu xukumaynaa, islaamnimadkii taa kagama saarayna, dembi uu kuba dhacay kagama saarayno. Marka wuxuu ihi wayufhamu, waxaa laga fahmayaa min kalaami shaykhi, waa musanifkan Daxaawi sheekh ah hadalkiisa waxaa laga fahmayaa ana alislaama waaliimaana waaxidun, islaamka iyo iimaanku inay mid yihiin. Oo dee wuxuu ihi wanusamii ahla qiblatina muslimiina mu'miniina, wana taan lahayn hadalkiisa waxay ishaara ugu sugan tahay islaamka iyo iimaanku inuu mid yahay, dee waana islaamka kaamilkee dhan ee iyo iimaanka taamkii kuway islaasimayaan, oo islaamkaa dhammina iimaankii waa kulansaday, iimaanka dhammina islaamnimadkii iyo acmaashii oo lala yimaado waa kulansaday, oo markaa inay mid yihiin baa hadalkiisan lagaba fahmayaa. Waqiila waxaa la yidhi biannahumaa mutaghaayiraani, waa islaamkuna dee macnuu leeyahay, iimaankuna macnuu leeyaho, way kala duwan yihiinna waa la yidhi. Wahumaa markaa labadoodan alislaam waaliimaan ida iftaraqaa hadday kala tagaan oo aanay wada socon, oo ama islaamuun la sheego ama iimaanuun la sheego, dalla wuxuu ina tusayaa kullun mid kastoo minhumaa labadooda ka midi calaa maa yadullu wuxuu tilmaamayuu faa'iidaynayo dee calayhi korkii alaakharu ka kale uu tilmaamayu ina tusayo ayuun kana waan ka fahmaynaan kaba qaadanaynaa. Wain ijtamacaa hadday kulmaanna oo labadoodu ay wada socdaan oo islaamkii iyo iimaankii la wada sheegana, dee si mid kastaa macno gaara inoogu faa'iideeyo, ikhtasa wuu la gooni noqonaya alislaamu islaamku bilacmaali aldaahirati, acmaashii daahirada ahayd buu la gooni noqon, waliimaanu iimaankuna bilacmaali albaatina. Adugu bal horta waa dee laba arrin oo islaam iyo iimaan islaasimaya, oo bal mathalan way islaasimayaan oo islaamkii dhammaana dee haddii aan iimaan jirin maba jirayo, isaguna islaam ma noqonayo ruuxaas. Iimaankii isagu dhabta ahaayee runta ahaayena isaguna acmaashii daahirada ahayd ee islaamka laguma fasirayay waa kan keenaya, oo isagii rumayntan bay ka dhalanaysaa camalkanna in lalaba yimaado. Horta way islaasimayaane, laakiin waxa weeyaanuun bal marka ay wada socdaan cibaaradiisan dambe oo haddii meel lagu wada sheego iyada markaasi dee mid kasta macno gaara uu inoogu yeesho, ayaa sidii xadiidkii Jibriil kuba yimi ama xadiidkii Cumar ee Jibriil imaatinkiisa ahayd, markuu rasuulka Ilaahay weydiiyey islaamku muxuu yahay, dee wuxuu ku fasiray an tashhadu an laa ilaaha illa Allah anna Muxamadan rasuul tuqiima salaata, adigu arkaantii islaamka acmaashii daahirka ahayd ayuu islaamnimadkii ugu fasiray. Markuu iimaankii weydiiyeyna wuxuu rasuulka Ilaahay ku fasiray acmaashii baatinka ahayd ee ictiqaadiga ahayd oo rumayntii Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalinta dambe iyo qadarka la rumaynayay ayuu kuba fasiray. Marka waa markay wada socdaan. Haddii laakiin islaam keliya la sheego, dee ruuxii muslimka ahaa baa laga hadlay ama islaamnimadkii baa laga hadlay, islaamka iimaankiina waa la jiraa uun. Haddii iimaan laga hadlana islaamkiina waa la jiraa uun, oo way islaasimsanayaane. Marka wuxuu uga jeedaa ida iftaraqa, marka ay kala tagaane ama islaam keliya un lasoo hadal qaado la sheego ama iimaan keliya, waa macnaha caamka, macnaha guud baa lagu fasirayaa ee kii kalena soo gelayo. Haddii laakiin alislaam iyo aliimaan sida xadiidka Cumarba ay wada socdaan oo kale oo laga wada hadlayo, markaa midna acmaashii baatinkayd baa lagu fasiri, midna acmaashii daahirka ahayd, oo waa si dee bal matalan faqiir iyo miskiin oo kale, oo dee lagaba soo naqli bacd ala'ima ida iftaraqa ijtamaca waida ijtamaca iftaraqa. Macnaa haddii ay wada socdaan sida aayadda bal matalan inama sadaqaatu lfuqaraa walmasaakiin ay wada socdaanna, faqiirkiina macnaha lagu fasirayaa, Markaa miskiinkiina macnaa lagu fasiray, dee waana kuway keebaa sii liita. Taasi waa kalaamkoodii iyo balma kala qaadka markaa la kala qaadayunbay taasi kaba ratimaysaa, oo faqiirkii iyo miskiinkii waa kala liitaan bay markaa noqonaysaa, xaggii baahidii bay ku kala liitaan kol hadday wada socdaan. Markaa ida ijtamaca iftaraqa waa la kala qaadayaayo, faqiirkiina waxbaa lagu idlaaqay ama macnuu yeelan, miskiinkiina macnuu yeelan. Bal maalan haddii laakiin waida iftaraqa, macnaha hadday kala tagaan ujeeddadu miskiinun baa la yidhi, faqiirkiina waa la socdaa. Haddii faqiirun la yidhaahna miskiinkiina waa la socdaa. Tanna waa saas oo kale oo markay iimaan iyo Islaam noqoto, iimaan keliya haddii la yidhaah islaamnimadkii acmaashii daahirkaydna way ku jiraan, waayo dee iimaankii baabay kaga mid yihiin sida inoo dambaal adigu yaani kitaabka inoo dhicinba taas oo sheekha cibaaradiisa waan arki doonaa, laakiin acmaashii daahirkayda iimaankii bay kaga mid yihiin. Haddii Islaam un la yidhaahna dee Islaam aan iimaan la jirin wuxuu noqonayaa dee munaafiqiintii baa meeshii, nifaaqii baa meesha soo gelaysa, iyagoo hoos gaalo ka ahaa inay acmaashii daahirkayd laba imanayeen. Marka Islaam ruuxuu ku badbaadaya maaha. Islaam marka la yidhaahna iimaankiina waa la jiraa uun. Tan baa markaa macnahoodu yahay markay wada socdaanna dee laba macno ayaan ku kala fasiranaynaa, way kala tegayaan. Markii aad kala tagaanna way kulmayaanoo kii kale macnihiisna meeshuu ku imanaya. Taas baa macnihii waa saa ay faqiirka iyo miskiinkana cibaaradoodii ay kaba cabireen weeye. Wahuma macnaa islaamnimadka iyo iimaanku idaftaraqaa marka ay dikriga iyo hadalka ku kala tagaan, ama islaamuun la sheego ama iimaanuun la sheego, dalla waa tilmaamayaa kullun mid kastoo minhumaa labadooda ka mida kolba kii la sheegay ee meesha laga hadlayaa islaamnimadka ama iimaamnimo calaa maa yadullu calayhi alaakharu, kii kale wixii uu tilmaamayey. Oo haddii islaamkii la sheegana macnahan kale ah alacmaal albaatina, umuurahan ictiqaadka waa isagiina inoo tilmaamaya, in haddii kale Islaam lagu badbaadaya maaha. Haddii iimaankii la sheegana dee iimaan mujarada oona wax alla wax camalo ka ratimayaama jirin, isaguba iimaan hagaagsan ma noqonaye. Bal markaa isaguna acmaashiina halkan ayay imanaysaa, oo dee iimaan mujaradan asal ahaan camalba lama socde mama dhace, markaa kolle camal waa jira uun musami iimaankiina camalkiibaa kaga mida wixii uu tilmaamayey ka kalena halkan isagii madluulkiisii waa soo gelayaan. Wain ijtamaca hadday kulmaan oo macnaa way wada socdaanoo alislaamu waaliimaanu taas baaba la yidhi, waxa weeye ikhtasa alislaamu, islaamku wuxuu la gooni noqon xagga tafsiir ahaan iyo macnayn iyo madluul ahaan bilacmaali aldaahirati, acmaashii daahirka ahayd. Waliimaanu iimaankuna wuxuu la gaar noqon oo dee lagu fasiri oo madluulkiisa iyo mafhuumkiisa uu noqon bilacmaali albaatinati, acmaashii baatinkayd. Wallahu aclam. Alkhulaasa: kullu man shaksi dhammaantii oo aqara qirtay bimaa wixii jaa uu la yimi bihi isaga alrasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuulku la yimi, wanqaada lahu u hoggaansamay, wastaqbala alqiblata, dee salaadii tukanaya qibladii muslimiinta qaabilo u jeestay, salaadiisii ula jeestay weeye, maha waqtigale, waa salaadiisii qibladii muslimiinta la qaabilaya, wasadaqa rumeeyey bikhabarihi, rasuulkii Ilaahay khabarkiisana rumeeyey, shahidnaa lahu bilislaam, oo dee macsiyo uu la yimina islaamnimadkii kagama saarayno, bal dee bidca aan takfiir iyo mukafiro ahayna islaamnimadkii lagagama saarayo, laguma gaalaynayo. Ee wain kaana min ahli lahwaa ama min ahli lmacaasi islaamnimo waanu qiraynaa. Kollay umuuro sii adkayna way noo dambeeyaan. Wuxuu yihi musanifku raximahu llahu tacaala: walaa nakhuudu, ma dhumbanayno oo ma muquuranayno, ma dhexgelino, waa aaraadayna iyo fikirkeena iyo waxyaalaha kagama hadlayno, filaahi Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee daatadiisii iyo bal sifaadkiisii dee waa taa waan rumaynaynaa. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala isku magacaabayna dee taasna waaban ku magacaabaynaa. Umuurihii isku sifeeyey ama rasuulkiisa uu kuma sifeeyey, laakiin axaadiis sugan noogu timina waan ku sifaynaynaa, laakiin hadal aan kaba hadallo aaraadeenna iyo cilmi.